Wararka maanta waxaa ugu waaweyn: maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya maanta waxay shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha Jubbalandna maanta wuxuu hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, u diyaargarooba. Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan ay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ay u fariisteen 33,727 arday oo guud ahaan caasimadda iyo gobollada dalka ah, kuwaasi oo ku galay imtixaanka 114 xarumo waxbarasho ah. Natiijadii maanta ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka ayaa waxa ay ku sheegtay in sanadkan ay gudbeen 25,177 arday. Tirada wiilasha imtixaanaadka sanadkan ku dhacay ayaa ah 5,231 arday oo u dhiganta 24.90%, halka tirada gabdhaha ee imtixaanka ku dhacayna ay yihiin 3,319 arday oo u dhiganta 26.9%, sida ay wasaaradda waxbarashada shaacisay, taasi oo wadarta guud ee ardayda dhacday wiilal iyo gabdhaba ka dhigaysa 8,550 arday oo ka dhigan 50.99%.
Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fadhiistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9,400 iyo gabdhana way baaseen oo u dhiganta 73.91%. Waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.90. Gabdhaha waxaa haray 3,319 oo u dhiganta 26.09. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8,550. Shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kow, Jubbaland, tirada ardayda waa 991. Waxaa gudubtay 987 arday. Waxaa ku dhacay afar arday oo u dhiganta 77% percentage-ka guud ahaan. Galmudug, tirada ardayda waa 2,020 oo imtixaanka u fadhiisatay. Waxaa gudubtay 1,987 arday. Waxaa ku dhacay 37 arday. Tirada guud ahaan oo ah 74.31%. Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,363 arday. Waxaa gudubtay 2,886 arday. Waxaa dhacday 477. Percentage-kana waa 71.58. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,904 arday. Waxaa gudubtay 1,741 arday. Waxaa hartay 163 arday. Guud ahaan percentage-kana waa 70.08. Gobolka Banaadir imtixaanka waxaa u fadhiistay 25,449 arday. Waxaa gudubtay 17,576 arday. Waxaa ku dhacday 7,873 arday. Celceliska waxaa waaye 63.81.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgal ka sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Saakay ay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay degmada Yaaqshiid ku toogteen ruux doonayay inuu qarax miino ku aaso xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgal saacadihii la soo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir.
Shirkeenan jaraa'id ee maanta wuxuu ku saabsan yahay In aan shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ee shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir aan faahfaahin aynu ka siino dhacdooyin u dambeeyey oo habeenkii xalay ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba howlgallo kale oo amni ah oo ay iska kaashadeen laamaha ammaankii maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga fuliyey ee degmooyin ka tirsan ee gobolkan Banaadir. Haddii aan ku hormaro xalay laba dhacdo oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo howlgal ciidamada amniga ay ku guuleysteen oo ahaa ayaa dhacdadii ugu horreysay waxaa habeenkii xalay ahaa 3:30 saqda dhexe ee xilliga salaada subax ay kusoo dhowdahay ee ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen howlgal ee degmada Yaaqshiid ee waaxda Horseed ee agagaarka ee suuqa loo yaqaano Suuq Bacaad ee waddo jidcadda ahaa oo ay isticmaalaan gawaarida shacabka iyo dadka kaleba, waddadaasi oo saddex dhagarqaba ay damacsanaayeen inay halkaasi ku aasaan miino si ay subaxdii markii la gaaro ee dadka shacabka ay ugu dhibaateeyaan. Laakiin ciidamada ammaanka oo howlgalkaasi fulinayay horena u hayay xogta ku saabsan in kooxaha argagixisada ay damacsan yihiin inay halkaasi waxyeele ay ka geystaan ayaa ku baxay, waxayna ku guulaysteen inay halkaasi ay ku dilaan mid ka mid ah dhagarqabayaashii halkaasi ku aasayay miinada. Waxaana halkaasi ku baxsaday laba oo asaga la socotay oo laakiin xogtooda lahaayo laamaha ammaanka ay ku raag joogaan sidii loo soo qaban lahaa. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen miinadii halkaasi lagu aasi lahaa iyo laba rimuud ah oo kooxahaasi ay wateen ay ku fulin lahaayeen qorshahooda. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ee xilliga salaada cisho markii laga soo baxayay agagaarka isgooska Sayidka ah waxaa laga war helay in halkaasi miino la dhigay oo la damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka. Ciidamada ammaanka oo halkaasi ku baxay ayaa markaasi xiray goobtii miinada taalay, iyagoo dadka shacabka halkaasi ee ka fogeeyey. Balse waxaa isku soo beegmay xilliga salaada laga soo baxayay iyo xilligii ay qaraxa uu dhacayay, waxaana halkaasi nasiib darro ee ku dhaawacmay saddex qofood oo shacab ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay u dhaga nuglaadaan awaamiirta ay jeedinayaan ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan marka ay xiraan sidaas oo kale goob oo laga shakiya ama waxyaabo oo miine ee yaallo si dhibaato aysan u soo gaarin ee shacabka.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta tegay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo uu kulan kula qaatay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan uu uga hadlay, gaar ahaan arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu uga horeyn sheegay in sanad laga joogo doorashadiisa, islamarkaana uu muddadaasi sanadka ah uu Kismaayo dhufays uga jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno uu sheegay in ay u dirayso si buu yidhi aan yac isaga iraahdo, waxaana uu taasi u sababeeyey in doorashadiisa aysan ku qancin dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 markii la ogaaday isaga iyo madaxweyne Deni in ay tegayaan shirkaasi, in la xiray shirka, qoraanna laga soo saaray, muddo kadibna ay Muqdisho yimaadeen. Madaxweyne Madoobe waxaa kale uu ka hadlay shirka la filayo inuu Muqdisho ka dhaco. Annaga ayaa ka dalbanay madaxweynaha iyo madaxda maamulada dalka ka jira in loo yeero si aysan u noqon saddex ruux oo qaraabo ah oo wada kulmay dadkana nagu xaman. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna sheegay in dalkeena uu u baahan yahay badbaado, islamarkaana la wada hadlo si xal waara loo gaaro. Madaxda maamulada kale ee ka maqan Muqdisho waa in loo yeeraa si go'aan mid ah loo qaato, markaana waxaa sahlanaanaya badbaadinta dalka, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Aan nimaadna Xamar, arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaas uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. Waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan.
Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayn. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto. Madaxweyne, marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar. Saaxiibadana ha loo yeedho, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha lasoo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo. Dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan.
Codsiga aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo wada tashi. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolkaa siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh inta laysu wada yimaado in la tashado. Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu oggolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso yacni kolka wax laysu quudho, tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo, waa furaha nabadda, heshiiska iyo nabadda weeye. Intaynu u baahannahay intaas weeye. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo madaxweyne Deni maanta inaad halkan joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya aada la joogtaan. Waxaan se idin leeyahay, waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada kulihina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaadho.
Guud ahaan daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalka, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka.